Nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada ugu nicmeeyo oo iimaanka weyni ma jirto. Bini aadamka Ilaahay abuuray waxa weeye Ilaahay waa ku kala duwan waxyaabo badan, laakiin nicmada islaamka dee in badan oo hanti badan haysata oo adduunkan horumar badan ka sameeyey oo kuwa laga warramaya ay ka mid yihiin, Ilaahayna u qirayba yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Ilaahay baa ka warramay gaaladu adduunyadan maamulkeeda iyo maaraynteeda inay yaqaanaan, Ilaahay baa tilmaamay subxaana wa tacaala. Laakiin iyadoo sida ay tahay oo Ilaahay leeyahay waxay garanayaan oo ay aqoon u leeyihiin adduunkan sida loo hago iyo sida loo maamulo iyo lacag sida loo sameeyo iyo sida loo xoogsaday iyo sida loo xamaasho, Ilaahay subxaana wa tacaala haddana xooluu ku tilmaamay. Ilahay wuxu uhi ya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam wannaaru mathwan lahum, inay sida xoolaha ay iskaga daaqaan adduunyadan oo caqligoodii au garansiin waayey waxa Ilaahay u uumay ee u abuuray adduunyada waxa loo keenay. Kama jawaabi karayaan maxaa Ilaahay ku abuuray, maxaa lagu abuuray adduunkan lagu keenay, ayaha dambe muxuu noqonayaa oo xaggeed u noqonaysaa, xaggeed ka timid, kama jawaabi karaan. Taxayurka ay ku jiraan baa taa tilmaamaysa. Taasaa darteed raaxo kasta oo ay ku nool yihiin, nolol deggan oo xasilan oo bogaadin leh oo barwaaqo leh oo rayrayn leh, abadan kuma noolaanayaan. Qalaq iyo wareer iyo walbahaar iyo welwel bay ku nool yihiin gaaladu. Saa darteed markuu iimaan waayo, caqiidadii markaa waayo, su'aalihii xataa naftiisa ay isweydiinaysay markuu ka jawaabi waayo, taasi waa ta keenaysa markaa inuu isdiladii, inay xataa tagaan meelaha la isku dilo, yidhaahdaan si yaroo fudud naftaa layga saaro. Oo dowladaha qaarkood baa ogol in qofka la dilo. Marka wuxuu leeyahay ha lay dilo, ha lay turqo oo muxuu ahaa, markaasuu dardaarmayo, kadibna halkan fadhiiso waa la dad badan baa markaa markay noloshii fahmi waayeen isdilaya. Waana ta Ilaahay Qur-aanka inooga warramayo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay subxaana wa tacaala waxa dadku ay ku xasilaani ee dejiya inuu iimaan yahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubtu waxay ku degtaa, ay ku xasishaa oo ay ku raysaa oo barwaaqo u ah oo ay ku raaxaysataa Ilaahay dikrigiisa. Haddii qalbigu dikri Ilaahay waayo, adduunyadan kale iyo birbirhkan iyo muuqaalkan iyo guryo qurux badan iyo waddooyin wanaagsan iyo waxan waxa weeyaan adoo caqiido wanaagsan oo waxa weeye wax badan ay kaa khariban yihiin oo kaleo xagga adduunyada ah baa 100% ka fiican. Waayo waxa kuu badbaadsan aakhiradaadii iyo caqiidadaadii. Adduunyada haddaad wax badan weyda dee qiimo badan male, waabaad ka tegaysaaba. Daartani waa daar laga tegayo wey. Marka waxa weeye horta waa inuu qofku man anta, waa inuu qofku horta waxaa tahay iyo qiimahaad leedahay iyo sharafta aad leedahay waa inaad horta fahanto. Waa inaad marka diintaadii midigta ku qabsato. Adduunyaday noqotay soo maaha, waa inay noqoto thaanawi, wax yacni soo raacaya oo wixii xirfad iyo muxuu ahaa farsamo iyo waxana een gaalada ka baran karna ama laga qaadan karo dee lama diidano. Muhiimaddu waxa weeye inaan dhallinyaroy waxa weeyaan kullamaa habba wadab in la iska dabagalo un maaha.